Wuxuu yidhi Arraxmaan, Allaha naxariista, callama inta uu Raxmaan rabo wuxuu baray alqur'aan buu baray. Intii uu rabay qur'aankuu baray. Xadiidkii baa uu daliila yu'ti alxikmata man yasha waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kasiiran baa Rabbi yidhi. Kolkaa waxa qur'aanka la baro ee lagu hanuuniye loo sahlo makhluuqa kuwa ugu qiimi badan wey. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xafida alqur'aan faqad istadraja anubuwata bayna janbayhi kayra an laa yuuxa ilayhi. Qofka qur'aankan barta oo lafdigiisa iyo macnihiisaba garanaya nebinimuu xambaarsan yahay, laakiin waxyi cusub oo u imaanaya male. Khalaqa Raxmaan wuxuu abuuray alinsaana dadka, callamahu Raxmaan dadkii wuxuu baray haddana albayaan war caddayn wey. Hadalkan la caddaynayo la kala dhigdhigayo basharkaa la gaara. Shamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa bixusbaanin yajriyaani waxay ku socdaan bixusbaanin bay ku socdaan wey. Oo kolkaa qoraxda iyo dayaxana nicmooyinka waaweyn ee basharka lagu galladaystay ayay ka mid yihiin. Labadoodiibaa isbedelaya, midna maalinkii laga faa'iidaysanaya, midna habeenkii laga faa'iidaysanaya. Xagna xisaabta iyo tirada iyo muddooyinka la kala qaadanayo lagu kala garanayo. Kolkaa wanajmu xidigihii ama wanajmu saaqi iyo washajaru geedihii labaduba yasjudaan Rabbi bay u hoganayaanoo adeecsan yihiinoo amarkiisay fuliyeen wey. Wasamaa cirki rafacaha ilaa samadii waa uu kor yeelay, wa wadaca wuxuu eebba dhulka keenay almiisaana miisaan baa Rabbi dhulka keenay. Wa aqiimu lwasna wasanka hagaajiyo toosiya bilqisti bilcadli cadaalad iyo xaqsoor ku toosiya wasanka oo walaa tuksiruu ha dhimina almiisaana almawsuun waxa la wasnaya ha dhiminow. Dhulkii baa taa looga gudbay. Waalarda dhulka wadacaha Rabbi waa uu fidiyey lil anaami unku u fidiyey. Anaam goorta la yidhaah dadka u gaar ma aha, makhluuqa naflee la abuuray iyo waxaan naf lahayn intuba anaam waa la yidhaah. Kolkaa dhulkii waa goglan yahay bani aadamka iyo jinniga iyo xayawaanka kale noolee naflehee maalayacqilkaa iyo geedihii iyo camuudda intoo dhan dhulkiibaa u goglan. Waalarda dhulkii wadacaha ilaah baa dejiyoo fidiyoo dhulka dhigay lil anaam makhluuqaadka oo dhan buu u fidiyey wey. Kolkaa markay u fidsan tahay oo la degan yahoo dusheeda lagu nool yahay, haddana waxa marax iyo faa'iidaa ee gudaheeda ku jirta aragoo dhowr nooca. Fiihaa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan faakihatun miro la cunaa ku sugan, wannaklu timir baa ku sugan, daatul akmaam ubaxyaalu saaxiiba, walxabbu masagaa ku sugan, dul casfi bal iyo waabiya buunshow saaxiiba, warayxaan inta geed udugtaa ku sugan, nacnaca iyo riiraha iyo wardiga geed udgoo dhan baa ku sugan wey. Kolkaa dhulkii gudihiisii waxaa ka soo baxay arag iyo inta loo qaybiyey waxaan khudradda loo yaqaan ee midhahe lagu raaxaysto iyo timirta oo iyada cuntada u nafdhabar ah, weliba geedkeedii la sheegay. Maxaa yeelay geedkeeda faa'iidooyin badan oo gaar ahaaneed buu leeyahay. Wuxuu leeyahay bahal barkimaha iyo joodariyaasha la gashado oo magaciisa liif la yidhaah. Wuxuu leeyahay cawdatan oo sacfi carabiga lagu yidhaah oo xarka noqota oo guryaha lagu dato. Wuxuu leeyahay jariid laanta dheer ay cawdu ka baxdo oo haddii la isku qabto sariir bay noqonaysaa. Dogobkii weynaa oo guryaha lagu dhisanayay buu leeyahay geed jumaar la yidhaah oo carabta maahane soomaalida aqoon oo jiridda hoosaa oo bari ahaana oo intii lasoo bao wax ka macaan aan la arag buu leeyahay. Timirta kii lixaad wey. Kolka ilaa 7 qaybood oo faa'iide ay leedahay. Waxaa xaggeenna kala qayra geedka baarka la yidhaah oo xarka leh oo gogol leh oo weelal leh oo cunto leh oo miro leh. Kolkaa waxaa weeye waxaa geedka loo sheegay faa'iido badan baa ku jirta. Kolkaa khudradii kale iyo timirtii iyo waxa kan shiciirtii iyo bariiska iyo burka iyo badarkaa oo la cuno iyo weliba intaa wax la xiriira oo duunyadu cunto dadka uusan cunin oo waagada iyo buunshaha iyo balka iyo qarinka ah iyo war rayxaan inta sanka lagu qabto ama inta la dhimiyo dhacaan laga dhigo iyadoo dhacaana ha la udugsado ama iyadoo geednimoah oo riirihii iyo nacnacii oo kale sankaa lagu qabto. Kolkaa waxaad cuntaan iyo waxaad ku raaxaysataan iyo waxaad wax ku dhisataan iyo waxaad udugsataan intiiba waxaa laydinka siiyey dhulkii wey oo la yidhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinkaa laydinku barwaaqeeyey ta aad beeninaysaan ood leedihiin ma jirta waa tuma. Intaa midda laga been sheegay insaan la idinku sheegay ahayn waa tuma. Waxa weeye ma jirto. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tasniyadayay ku dhacaysaa, jinni iyo insi bay ku dhacaysaa.
Labada mukallaf ee lilcibaadati loo abuuray Ilaah isku sheegay Qur-aanka waa jinniga iyo insiga. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, iyagii baa loo ridanayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, jinni iyo insiyow rabbigiina barwaaqayaalku idinku barwaaqeeyey teebaad tukadibaani beeninaysaan oo aad leedihiin nicmo ma aha, waxna kuma taal, mana ana arkinta aad leedihiin waa tew. Rasuulka suuraddaanu akriyey cibaaradan iyadaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadiba 31 goor bay kusoo noqnoqonaysaa suuradda gudaheeda. Markuu rasuulka dhameeyey asxaabta wuu canaantay rasuulka, wuxuu yidhi maa lii araakum asmacu, waan idin maqlayaa buu yidhi, aljinnu axsanu minkum jawaaban buu yidhi, jinnigaa idinka jawaab fiicnaa. Suuraddan markaan jinniga ku akriyey oo aan idhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, 31kii goorba jinniga waxay yidhaahdeen walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadib falaka alxamdu baa jinnigii yidhi. Ilaahayow nicmadaad nagu galladaysatay mid kamida oo aan beeninaynaa lama arka, rabbanaa yaa rabbana rabbiganow falaka alxamdu, waadna mahadsan tahay oo nicmooyinkaa tirada aan lala gaarin eed nagu galladaysatay waad ku mahadsan tahay. War saasaa jinnigii yidhi ee maxay idin aamusiyey wey? Alla ilahay jinnigaa idinka jawaab quruxsanaa. Xadiidkaa rawaahu Tirmidiy, imaamu Tirmidi baa wariyey. Khalaqa alinsaana min salsaal, kolkaasa haddana arraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaanadii ayaa lainoo sii tafsiiriyey wey. Khalaqa eebba wuxuu abuuray alinsaana dadka min salsaalin buu ka abuuray dhoobo qallafsan kalfakhaari hayba lamida wey. Dhowr jeer baa qur-aanka lagu soo maray iyadoo insaanka abuuridiisii laga hadlaayo, marbana waxbaa lagu sheegay. Suuratu Aali Cimraan waxaynu ku soo marnay ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, in nabi Aadam carro laga abuuray halkaasaa lagaga dhawaaqay. Wa fii suurati Saafaadna waxaynu ku soo marray min tiini laazim. Wa fii suurati Alxijri waxaynu ku soo marnay min xama'in masnuun, dhoobo madowa uraysa, halkaana waa min salsaalin kalfakhaar. Kolka afartaa nooc oynu qur-aanku ku aragnay tacaarud kama dhexeeyo, waa afar heer oo uu soo maray basharka. Kiiba waxa laga hadlaayo marka abuuna Aadam wey. Kolka abuuna Aadam markii la abuuraayey markii u horraysay carro angegan oo la qaaday ahay, kolkii carradii biyo lagu walaaqayna min tiini laazimin bay timid. Laazimku waa dhoobada gacanta ku dhegaysa ee cajiinan ee kolkaa derbiyada lagu salaaxoo kale. Kolkii carriya laysku Qasa biyo dhoobo cajiinay noqonaysaa derbiye ku samaysiga ku wanaagsan, kolkaa tiin laazib wey. Kolkii biyihii iyo dhoobadii laysu daayey ay cabbaar isla yaalleenna waa uraysaa, intay dhoobadu madoobaatoy bedelanto yay uraysaa. Kolkaa min xama-in masnuun bay noqotay. Marxaladaa iyadoo maraysa ayaa inta la suureeyey oo bashar laga dhigay yaa la angejiyey qoraxda kawisay. Kolkaa min salsaalin kalfakhaar. Fakhaarka waxa wey dhoobada la sameeyo ee dharyaha iyo ashuumada laga sameeyo wey, taasaa fakhaar la yidhaah. Kolka intaan nafta la gelin taasuu ku soo baxay. Kolkaa afartan marxalo waa afar lasoo maray wey. Walow ay ka gedisan tahayna awlaaddiisu afartii bay maraan, dhacaan bay ahaadaan, xinjir bay noqdaan, cadhili bay noqdaan, dabadeed baa nafta la geliyaa oy ruux noqdaan. Kolka maraaxilkaa la maray wey. Kolka maraaxilkii ayaa kolba mid lagu sheegaya. Kolka tacaarud halkaa ha ka fahmin. Khalaqa eebba wuxuu abuuray alinsaana dadka min salsaalin buu ka abuuray dhooba angegan wey, kalfakhaari lamida midda hadeer wax lagu samaysto. Wa khalaqa aljaana, ilaah jinnigiina waa abuuray min maarijin olol khaalisuu ka abuuray ama olol qiiq ku jiro. Labadaa ra'yi bay mufasiriintu leeyihiin oo min naarin ah ayaa rabbi ka abuuray, olol naara yaa jinnigii laga abuuray wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan. Usuushu waa afar. Waxaad aragtaa Aadam waa asal, carraa laga abuuray, carrada iyo dabka iyo biyaha iyo hawada, afartaasaa ashyaadoo dhan u asala. Kolka halka kan turaabinta ama salsaalka Aadam baa laga abuuray, bani aadamkiiyo dadkoo dhan ayaa carrada laga abuuray, ololkana jinnigaa laga abuuray, malaa'igta iftiin baa laga abuuray, biyaha wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin baan soo marnay, wax nooloo biyo ka maarmaa male. Hawaduna waxaad arkaysaa way iman doontaa walahu ljawaari lmunsha'aat fi lbaxri kalaclaam. Badda marka laga adeeganayo wax weyn bay dabaysha ku taal, ama nolosha basharkaba wax yar lama hawo la-aan karo. Dabayshaa sankaa ka baxaysee gelaysa, hadday hakato waad dhimanaysa. Wa khalaqa aljaana rabbi abuuray min maarijin olol min naarin kamida. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaan Tukadibaani beenaysaan. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn Ilaah baa laynoo tilmaamaya. Suurad maki ah waa tahay. Huwa ilaah rabbulmashriqayn, labada mashriq rabbigood wey, wa rabbulmaqribayn, labada maqribna isagaa rabbi ah. Saddex cibaaraha qur-aanka ku timi iyadoo mufrada: rabbulmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa huwa fatakiduu wakiilan. Musamil baad ugu tegi doontaa. Kolkaa muran male, dhankaana waa mashriq ay qoraxdu ka soo baxdiyo waa beri, dhankaana waa maqrib ay u dhacdo. Kolkaa labadii jaha la sheegay oo marka mufrad ay tahay dhibaato male. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan. Maraja ilaah wuxuu diray albaxrayni laba badoodoo biyaha macaaniyo kuwa dhanaan labadaba isagaa soo bixiyey. Yaltaqiyaan, labadii biyo way kulmaayaano dhulkay ku wada jiraan. Haddana baynahuma waxaa labadii u dhexeeya barzakhun xijaab. Barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani jinniga insiyow beeninaysaan. Yukhraju minhuma luluu walmarjaan. Haddana labadii biyo nicmada gaar ahaan lagu sii qabaa rabbina xusuusinaya. Yukhraju waxaa la bixiyaa minhuma labada biyo macaanka iyo tandhanaha ah, labadaba jawhar way leeyihiin. Allulu'u walmarjaan, lu'lu iyo marjaan baa laga bixiyaa. Lu'lu iyo marjaanku waa jawhar. Kolkaa labo ayuunbay ku kala tagsan yihiin, ama xagga jurmiga oo lu'lu'ana waa jawharta waaweyn, marjaankana waa midda yaryar, ama xagga midabka oo lu'lu'a waa midda cad, marjaankana waa midda guduudan. Kolkaa jawhartii waaweynay iyo tii yarayd iyo tii caddayd iyo tii guduudnayd intaba waxaa lagala baxaa biyaha yar. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan. Walahu ljawaari lmunshaat, maraakiibtiiyo badihii wey. Walahu waxaa eebba leeyahay aljawaari maraakiibta socota, almunsha'aatu la sameeyey, filbaxri badda gudaheeda lagu sameeyey, kalaclaama iyadoo buuro ah oo biyaha khafiifka ah yaa haddana maraakiibta waaweyn ee iyadana sideeda u waaweyn haddana wax laga buuxiyey dad iyo dunya nooc walba ayaa dhan walba u jiiraayo wey, iyagoo basharka nicmo u wada ama ka sii wada ama ku soo wada wey. Galladaa eebbaale wey. Walahu wuxuu eebbe keligii leeyahay aljawaari maraakiibta socota, almunsha'aatu la sameeyey, filbaxri bad gudaheed, kalaclaami iyadoo buura lamida ee fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaan tukadibaan jinniyo insi oo beenaysaan. Yas'aluhu waxaa eebba tuugaaya man makhluuqaat fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, kulla yawmin fii kulli yawmin maalin la arka kulligeed huwa ilaah fii sha'nin arrin gudaheed buu ku sugan yahay. Kulla yawmin huwa fii sha'nin. Waxaa lagu baabi'iyey yahuud goorta la yidhi 6 maalmood baa rabbi dunida dhisay oo axad ka bilaabatoo jimco ku eg, sabti wuxuu abuuray lama arko. Yay yidhaahdeen sabti wuu nastay, sabti waa uu nastayo waxba ma uusan qaban. Waa lagu beeniyo, waxaa la yidhi muxuu nastaa? Kulla yawmin huwa fii sha'nin, maalin uusan maamul ku jirin male, maalinna ma nasto, dhib laga nastaana ma taabato. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luguubna waynu soo marnay. Kolka maalintii la arkaba shu'uun baa rabbi ku sugan yahay. Shu'uuntaas waa maxay? Yakfiru demban, dembi buu dhaafaya, wa yufariju karban, siduu faydaya, wa yarfacu qawman, qoluu dhisaya, wa yadacu aakhariin, kuwa kaluu duminaya, wa yushfii mariidan, mid buu ku caafimaadinaya, wa yusqimu saxiixan, mid fayow buu bukaysiinaya, wa yucizu daliilan, midaan wax ahayn buu dhisaya, wa yudillu casiizan, mid qiimilu afgembinaya, wahaakada. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin aayaadkii teebaad tukadibaadi jinni iyo insi oo beeninaysaan. Kolka wax la muujinayo wey, wax la bilaabayaa male. Wa ilaa jafat alaqlaam wa ruficat isuxuf, wax haddaan cusub oo la qorayaa malow. Sanafruqu lakum ayuha saqalan, sanafruqu way idiin gacan banaanayn doonaa lakum idinka ayuha saqalan labada la cusleeyey. Waa tahdiid, waxa weeye wax hawla oo rabbi haddeer uu ka soo bixi laayahay male, laakiin cala alcaada innagaba tan oo kale waa naqaan. Qofka markaad u cagajuglaynaysid inaad wax yeeshana aadan rabin, aadna cabsiinaysid, oo kuusoo gacan banaanaan doonaa baa la yidhaha. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan. Yaa macshar aljinni walinsi, saqalaankii loo dan lahaa waa kuwa kan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyow, walinsi, wa yaa macshara alinsi, dadka jamaacadiisiiyow, in istadactum haddii aad kartaan an tanfuduu inaad ka dulbaxdaan min aqdaari samaawaat.
Ciraryaalka jahadooda inaad ka dulbaxdaan haddaad kartaan, iyo wal ardi dhulalyaalka, fanfuduu ka cabaxsada oo ka dulbaxoo ka taga dunida. Laa tanfuduun, ka dulbixi kari maysaan ilaa bisuldaan, xoog inaad leedihiin ma ahaane, xoogna xaggee ka helaysaan? Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin aayadihiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Kolka inaydaan bixi karin, yursalu waxaa la diri doonaa calaykum korkiina shuwaadun olol min naarin daba iyo wa nuxaasun qiiq ama maar dhalaashan oo dhalada laydinka daadiyo wey. Ee xaggee ka bixi kartaan? Falaa tantasiraan, gargaarsan maysaan wey. Kolkaa yaa macshara aljinni walinsi, waxaynu ka sheekaynaynay qiyaamadii baa laga sheekaynayey oo sanafruqu lakum ayuha thaqalaan iyo yas'aluhu iyo aayaddan dambe ee yursalu ah. Qiyaamadii baa laga sheekaynaya, bashirka oo intii la koobay oo la ururiyey oo wajaa rabbuka waalmalaku safan safan, malaa'ig koonkiiyo dunidii lagu wareejiyey, yaa laleeyahay qofkii bixi kara ayaa habaxa wey. Mufasiriin cusub baa soo baxday oo waxay u jeediyeen aayadda xagga adduunka, oo waxa weeye cirkiya dhulka ka bixi kari maysaan inaad awood la timaadaan maahaana wey. Kolka aayadda daahirkeeda xaggaa uma jeedo wey. Waxaa la isugu cagajuglaynayaa qiyaamadii wey. Inta malaa'ig la isku koobo yaali haddaad bixi karaysaan waa kaase baxa wey. Kolka waa amru tacjiiz, qofka wuxuusan yeeli karin yeel haddii la yidhaah, adimaha intii laga guro haddii kac soco la yidhaah, taasi waa amru tacjiiz, inuu banjarayba lagu dhaadanaya. Kolka meeshan way isku dhaadasho wey, inaan la dhaqaaqi karin oon la bixi karin baa la isu caddeeyey. Yaa macshara aljinni waalinsi, dadka iyo jinniga jamaacadoodiiyo, in istadactum haddaad kartaan an tanfuduu inaad ka dulbaxdaan min aqdaari samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka jahooyinkooda, oo kolkaas samaawaadka iyo arlada waa kuwii aakhiro jiray wey. Xaggaa inay jiraanna waad og tahay. Yawma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat baad soo martay, oo kolka samaawaadkii aakhire iyo dhulalkoodii wey. Fanfuduu baxa, laa tanfuduuna bixi kari maysaan ilaa bisuldaan, xujiya quwo inaad leedihiin maahaane. Wa annaa lakum daalik, xaggee xoog ka helaysaan wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Yursalu waa ciidamadii laysku waardiyeeyey ee malaa'igta ka sii sarreeyey, olol iyo qiiq iyo maar dhalaalaysa ayaa la isku waardiyeynaya, qofna isdhaqaajin kari maayo wey. Yursalu waxaa la diraya calaykumaa korkiina shuwaadun olol min naarin daba iyo wa nuxaasun qiiq tafsiir wey, ama wa nuxaasun maar la dhalaaliyey wey, oo falaa tantasiraan gargaarsan kari maysaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Horaa markaa qiyaamadii iyo dunidii kharaabkeedii loo sii galay. Fa idaa goortii inshaqat isamaa, samadu dildillaacdo, oo fa kaanad samadu ay noqoto xagga jileeca wardatan ubax oo kale, sida ubaxa geedaha fiidooda ka baxa ay jilicdo samada adag ee haddeer adayg lagu yaqaan ay jilicdo ka dihaani xagga midabka, haddeer madow xigeen weeye waa calan ee laakiin markaas masallay u ekaanaysaa dhibaatada iyo kulaylka haya keliya, midabkeedu waa bedelmaya. Dihaanku waa maqaarka la magdeeyey wey. Kolka maqaar la magdeeyey kal jildil madbuuq bay xagga midabka iyo guduudka, xagga jileeca ubax bay noqonaysa. Waana samada Ilahay yidhi wabaynaa fawqakum sabcan shidaadan, adeygii way isbedelay. Fa ida inshaqat isama, samadu markay dildillaacdo, fa kaanat samadu ay noqoto wardatan ubax ka dihaani masalo lamida guduudka. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beenaysaan. Fa yawmaidin maalintaas samadu baaba'day, laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi gafafka uu galay xaggii insun dad la weydiin maayo, walaa jaanunna la weydiin maayo, oo wa iska macruuf wejigooday ku taal gafafkii ay galeen, kolkaa qofna la weydiin maayo wey. Iska hor iman maayaan tan iyo aayaad kaloynu soo marnay, waqifuuhum inahum mas'uuluun baynu soo marnay, iyadoo malaa'igtii kaxaynaysa dadkii in Rabbi amar soo saarayoo leeyahay waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waxaa kalaynu soo marnay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Kolka halka kan la isweydiin maayo laleeyahay, qiyaamadu mawaaqif badan bay leedahay, meelo badan oo la marayay leedahay, meel aan wax laysku weydiinayn iyo wax waa laisku weydiin labadaba way leedahay. Kolkaa tuna laysku weydiin maayo, tuna waa laysku weydiinaya oo marba shidaa taallo wey. Fa yawmaidin maalintaa laa yus'alu la weydiin maayo insun dad walaa jaanun jinni can dembihi gafafku gale xaggoodii la weydiin maayo, wa iska macruuf. Ama wa fii mawqifin aakhar, meel kale ayaa lagu weydiin doonaa wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan wey.
Yucrafu almujrimuun, kuwaa dembiyada waaweyn waa la aqoonsan doonaa bisimaahum calaamadooda, kolkaasaa fa yu'khad la qaban doona binawaasi fooda iyo walaqdaami gomadaha, dhabarka inta laga jebiyo si xun loo xidhaa naarta lagu gaalaatinaya. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan. Haadihi midatan laydinku ridaayo weeye, caasiyaalkii baa lala hadlaya. Jahannamu wey, naartii jahannamo la odhan jiray, allatii jahannamada yukadibu uu beeniyey bihaa jahannamada almujrimuun, kuwa dembiyada waaweyn jahannamaday beeniyeen baa tana hadeerna yatuufuuna waxay wareegayaan baynahaa jahannamo iyo wa bayna xamiimin biyo karayoo shubaalinaya dhexdood aanin karayo. Biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Marka rabbi ka soo sheekeeya caasiyaalka iyo waxa loogu talagalay dadkii alla ka baqay iyo waxa loogu talagalay arag. Weliman dad waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsigiisa wey, oo qofka isagoo adduunyada ku nool tixgeliyey rabbi in la horgeyn doono oo horjoogsigaa intuu qiimeeyey muxaramaadka ka hakaday ama waajibkii la gutay. Weliman waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsigiisa, jannataani laba jannaa u sugnaatay. See kala yeelayaa mid baa ku filan. Waxaa weeye boqorrada nacasyadaaba waad aragtay, gurina sharaf iyo xarragi iyo booqashada iyo tamashlay u samaystaan, midna carruurta iyo xaasaskay geystaan. Kolkaa waa laba janno wey, mid adeegtad iyo haweenkii baa u jira, midna waa ku odayeeyaayo waa ku tamashleeya. Labadaa jannuu leeyahay. Kolkaa labadaas siduu kala yeelaya. Xaggay labada janno ka timi? Awal waxaynu wax badan qur-aanka ka aragnay taqwadiiyo jannadaa la iscuskin jiray, laakiin soo taqwadu laba daraf ma laha. Laba daraf bay taqwadu leedahay. Midi waxa weeye waxa ma'muuraadkoo la guto, midna waa manhiyaadka laga tago wey. Kolkaa labada janno meeshay ka timid, wixii ma'muuraadkee lagu faray ee aad gudanaysay jannaa lagugu siiyey, wixii rabbidaa ku yidhi ee aadaysayna mid baa lagugu siiyey. Kolkaa labada janno mid waa taacatun, waa ficli taacaad darteed, midna waa tarkul macaasi darteed. Jannatun lificli taacaat wa jannatun litarkilmacaasi. Halkaasay labada janno ka yimaadeen wey. Kolkaa midna waa lagu tamaslaynaya oo ulaha ku aalaya bakooradaha, midna xaasaskaa kuu joogaayo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Rabbi yidhi dawaataa afnaan, laamayaal bay u saaxiib yihiinoo mid la arkaba waa aaran laantu ay dheeraatay oon cidi ku joogsanin, agan awey. Dawaataa afnaan, laamayaalu saaxiiba wey oo geed walba ka baxay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Kolka xagga naqi iyo aaranka iyo geedaha la sheegay, ilihii arag, fiihimaa labada janno waxaa ku dhex sugan caynaani laba iloodoo tajriyaani shubmaayo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin nicmayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Xaggii mirihii, fiihimaa labada janno gudahooda waxaa ku yaal min kulli faakiha, inta geed baxda kulligii zawjaani laba nooc baa kaga taal. Geed la arkoo taqaanayba labo, kolka waxdan aqoonna waaba ku yaalaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Kolka markii jannada naqeeda iyo aarankeeda iyo biyaha dhex boodaya iyo midho walba inay ku yaallaan la sheegay, xagga gogoshiiyo barkimihii balarag. Muttaki'iin, dadka ilaah ka cabsaday waxay ku dangiigsanayaan calaa furushin firaashyaal korkood, bataa'inuhaa gudahooda uu yahay min istabraq, xariir adagoo qurux badan. Kolkaasaa labadii janno haddana la yidhi wajanal jannatayn, labada beerood mid la arkaba midha gurkeedu yaani waa dhow yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Wax la cabiyo wax la cuniyo barwaaqama dhinna, gabdhihii baa dhiman. Kolka gabdhihii meesha tanarag, fiihinna labada janno gudahooda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, gabdho indhahooda gaabgaabinayo, oo waxay ku indha gaabgaabinayaan ninkan taqiga ilaah ka baqee loo keenay, nin kale ma ayan arag, kanunbay aragtay, kolkaa kaasay isaga weyraxaysaa, wax kale weligeed ma arag. Lam yadmithunna gabdhahaasi kama dhiijin insun dad qablahum kuwan hortood walaa jaanun midna. Damtigu waxaa weeye dhiijin wey. Meeshaa bikaaranimaa la tilmaamay, gabdho laga afuray ma aha, garoo ma aha gabdhuhu, wax armali aha moodin.
Kolka halkaasay joogaan, hortaa iyo gadaashaa midna jinni iyo insi toona ma arag wey. Kolkaa jinnigu meesha inuu tagaayo oo qayb ku leeyahayna halkanaad ka garatay, maxaa yeelay jinnigu taqi wey, isba jannada waa tegaya. Kolka waxa weeye gabadhatan mid lagaaga horreeyey maaha. Fiihinna waxaa ku sugan labada janna gudahooda qaasiraatu tarfi, gabdha indhaha gaabgaabinaya, calaa aswaajihinna way ku gaabgaabinayaayo, hamuunye iyo hanqaltaag ma qabto. Intay suuq soo wareegtay oy rag walba soo aragtay inay adoon waxba ka hadlayn kuu caraysan tahay, tani waxaa ma taqaano wey. Lam yadmishunna lama kulminoo uma galmoon ama kama dhiijin insun dad walaa jaanun jinni qablahum kuwan alla ka baqay ka hor wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Gabdhihii baa markaa la tilmaamaya, kaannahunna gabdhaha waxaad mooddaa xagga nadaafadda alyaaquutu baraf baad mooddaa, oo waxa weeye nadaafadiiya way ifayaan. Rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam iyagoo 70 dhar iska dulqaba ayaa haddana intaad dhisha intaad dhaafiso ood dhudhunkeeda aragto yaad dhuuxii gudaha ku jira arkaysaa, nadaafadda iyo iftiinka. Kolkaa baraf baad mooddaa, yaaquudku waa xagga nadaafadda, walmarjaanna waa midabko, waa tayniri jawhar guduudan. Kolkaa jawharta guudan bay u og yihiin, nadaafaddana baraf baad mooddaa wey. Kaannahunna waxaad mooddaa alyaaquud, jawhartii caddaydee nadiiftaydee barafka u ekayd ayaad mooddaa xagga nadaafadooda wey. Walmarjaan xagga midabkana jawharta guduudan baad mooddaa. Fa biayi aalaa'i rabbikuma rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani beenaysaan. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, barwaaqadaa yaab kale ee weli man khaafa maqaama rabbihi loo sheegay baa rabbi yidhi subxaanah, hal jazaau lixsaan, wanaag la sameeye abaalgudkii ma yahay ila alixsaanu wanaag maahaan. Oo hadday iyaguba rabbi horjoogsigiisii ka baqeen ixsaan bay sameeyeen, oo wixii muxaramaada rabbi ka xarimay iska ilaaliyeen, oo wixii rabbi faray guteen, iyagoo rabbi hortagiisa iyo qiyaamada qiimaynaya oy samafalkaa sameeyeen, haddee waxaana abaalgudkooda kolkaa ixsaan la galay ixsaanun baa lagu gudaa wey. Hal jazaau lixsaan, ixsaanka abaalkiisu ma yahay ma ahe ila alixsaanu maahaane wax kale. Fa biayi aalaa'i rabbikuma rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Laba jannaynu soo marray, bal laba kalaa kuwa kana, labadaa laba aan ahayna waa kuwa kan. Wa min duunihima labadaa janno waxaa ka sokeeya jannataani laba kale, labadaynu tilmaamaynay laba kalaa ka sokaysaa la yidhi. Wa min duunihima labadii hore waxaa ka sokaysa kolkaa duunnimadii ama waa xagga darajada oo waa ka waabsan yihiino kuwanaa sii korreeya. Kolkaa jannadan hore aynu tilmaannay lisaabiqiin baa iska leh, ta hadda aynu bilaabaynaana asxaabuulyamiin baa leh. Suuratulwaaqicaan ugu tegi doonaa isagoo dadka qiyaamo ilaah ku qaybinayoo leeyahay wa kuntum aswaajan halaasatan, saddex qayb baad noqonaysaan. Fa asxaabulmaymanati ma asxaabulmaymana, qolada koobaad wey. Wa asxaabulmash'amati ma asxaabulmash'ama, qolada labaad wey. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Kolkaa jannadii horeynu soo tilmaannay saabiquun baa lahayd. Kolkaa wa min duunihima midtaa ka sokaysa wey. Min duunihima labadaa janna aynu ka soo sheekaynay sokadooda waxaa jannataani laba kalo liasxaabiilyamiin u sugnaatay wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Labadaa jannee dambe iyaguna inay sahlan yihiin hamoodin, mudhaamataani laba madmadow wey. Aarankii intuu ka batay oy bal waraabtay oo naqii qariyey yay dhammaanteed hibitiq madow tahay iyaduna. Kuwiina dawaataa afnaan baa la yidhi, waad garnaqi doontaa, bal soo kala dhegaysa labada tilmaanood. Kuwaas xagga marka laga hadlaayey geedahooda dawaata afnaan, kuwa kana mudhaamataan laba madmadow oo naqii ka batay wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beenaysaan wey. Xagga waxaad ku soo martay fiihimaa caynaani tajriya, laba iloodoo qulqulaysa, halkaana dhegayso. Fiihima labadan janna soko gudahooda waxaa ku yaal caynaani laba indhoodo nadlaakhataani boodboodayo. Kolka wax boodbooday iyo wax shubmay waad garan kartaa subanka inuu daran yahay. Tajriyaani baad xaga ku soo martay qulqul aan kala joogsi lahayn, nadlaakhataanna boodbood wey. Waxa weeye marna waa soo kacaysaa, marna waa gaabinaysa. Kolka intaa hore ay fiican tahay halka waa kaaga muuqanaysa nadlaakhataani boodboodaayo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, aadaatulcumuum baa la isticmaalay, wax walbaa ku yaal.
Tanna saddex geed baa la sheegay. Fiihimaa faakihatu wa naqlu wa rumaan, faakiha iyo rumaan iyo timir baa ku taal, iyo min kulli faakiha inay kolkaa kala tatab dheer yihiin waad garanaysaa, oo min kulli faakihadaa badan. Fiihima labadan jannee soke gudaheeda waxaa ku yaal faakihatun khudrad baa ku taal, iyo wa naqlun timir, iyo wa rumaan geedka la yidhaah. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Fiihinna khayraatun xisaan, gabdhihii xaggana fiihinna qaasiraatu tarfi baynu soo marnay, indho gaabgaaban. Kuwa kan inay dabeecad wanaagsan yihiin oy weji quruxsan yihiin baa la tilmaamay, kuwaana edabtoodaa la tilmaamay oo qaasiraatu darfigu edab wey. Kolkaasaa kuwa xagga ah waxaa loogu daray ka'annahunna alyaaquutu waalmarjaan, midabkoodiiyo say og yihiin. Kuwa kana xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, gabdho agaasiman oo ilaashan oo gambalad ku dhex jira wey. Kolkaa waad garanaysaa waxoogaa in meesha ku jiro. Fiihinna labada janno gudahooda waxaa ku sugan khayraatun gabdho dabeecad wanaagsan, xisaanun weji qurux badan wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Kolkaa inay khayraad yihiin oo doorar yihiin oo dabeecad fiican yihiin ama weji qurxan yihiin yaa halkaa lagu sheegay. Tilmaantii xagga ka'annahunna alyaaquutu waalmarjaan oo midabkooda ahayd ma hayno. Halkan waxaa la yidhi xuurun gabdho cadcad wey, maqsuuraatun halkaa lagu reebay wey. Oo qasrigu gabadha markay edab leedahay guri joog tahay ka qiimi badan wey. Kolkaa maqsuuraadku waa qurux, xuurun kuwa cadcad, maqsuuraatun lagu reebay guryahooda fil khiyaam, gambalooyin bay ku dhex jiraan wey. Qiimaddu wax sahlan ha u qaadan, wax ilaah qurux ka badiyey. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiimo dahab laga sameeyey ayaa nin arko ahlu jannaa leeyahay. Kolkaasaa rasuulku yidhi ballaceedu waa 60 mayl, dhirirkeeda ilaah baa og, koona la arkaabana gabadh baa ku jirta, isuma war hayaan gabdhahana, isuma war hayaan. Kolkaa fil khiyaam teendhooyinkaa gudahood bay ku jiraan wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan wey. Gabadhnimadii waa ku siman yihiin. Lam yadmithunna, gabdhahaasi uma galmoon labada jannee soka jooga insun dad qablahum kuwan alla ka baqay asxaabuulyamiina ee la siiyey hortood, walaa jaanun jinnina uma iman wey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan wey. Xaggii tiirtiirsiga qoladiina waynu soo marnay, mutaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq. Halka kanna iyaguna waxay ku tiirsanayaan arag ma soo kala dhacaan, mutaki'iina kuwa tiirtiirsanayo wey. Asxaabuulyamiinkii calaa rafrafin daabac korki, calaa furushin baa kuwaa la yidhi, kuwa kan daabac iyo dhiinsoolay ku tiirsanayaan, khudrin cagaaran wey, dooga ah wey, khudrin cagaaran oo dooga ah bay ku tiirtiirsanayaan. Iyo wa cabqariyin weylaalis wey. Weylaalis waxa weeye gogol la sameeyey oo inta midab la arko oo dhanba qayb baa kaga jirta, harkawaali iyo weylaalis baa la yidhaah. Kolkaa waxaa weeye waa midab quruxsan, magaalo qurux badan oo Yaman ku taal baa la odhan jiray. Kolkaa cabqari waxaa weeye ashkaal mukhtalifa iyo midabyo badan wixii la isugu keeno wey. Kolkaa markii daabaca loo dhigaa harka weylaalis jilicsan loogu kor fidinayaa wey. Mutakiina kuwa ku tiirtiirsanayo wey, calaa rafrafin daabac korkii, khudrin cagaaran dhiinsoole korkii wey, iyo wa cabqariyin weylaalis xisaanin wanaagsan wey oo qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin barwaaqayaalkiisa teebaa jinni iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan wey. Tabaaraka asmu rabbika diiljalaali walikraam. Khatim quraaxa arag adduunyada baaba'eeda markii laga sheekaynayey, kullu man calayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika duuljalaali walikraam bay ahayd. Halka kanna markii wixii nicmiya barwaaqo ahaa oo weliman khaafa maqaama rabbihi loogu talagalay oo saabiquun iyo asxaabuulyamiin loo qaybiyey, goorta wixii nicmo ahaa la gabagabeeyeyba kelimatu tabaaraka laga cabray. Taa wa yabqaa wajhu rabbika ahayd. Dunida waa gadoomaysaa, rabbi baa haraaya, laakiin allihii khayrkan lahaa khayrkiisu tiro badana. Kolka tabaaraka u munaasiba barwaaqadan tirada badanaynu soo tirinay dunida gadoontayna wayabqa baa u munaasiba. Kolkaa qur-aanka arag, falilaahi daru tanziil. Qur-aanku suu u soo degay iyo suu macaaniga u sheegaayo iyo suu isugu dubaridan yahay yaab iyo amakaag buu leeyahay. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismu rabbika, Rabbiga iyo magicii labadaba, magiciisuna waa mubaarak, daatadiisana kaba daran, oo wa allaha waxa aan nicmo sheegnay oo dhan darbay una darbay weliman khaafa maqaama rabbihi.
Tabaaraka waxaa ceeb laaday ismu rabbika, rabbigaa magicii, allihii diljalaal, weyni iyo cadamo iyo kamaal u saaxiib ahaa, iyo wal ikraami, dhaqaaleyn wax la dhaqaaleeyo, la karaameeyo oo dadkii ka baqay la darajeeyo, allahaasi ayaa khayrkiisu batay wey. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.